Ninka fanaanka ee Cumar Barbar uu cirdigeedii iyo sharafteedii ku xadgudbay, ummadda Soomaaliyeed sinada wax caadiya uga dhigayo, gabdhaha in lagu xadgudbo wax caadiya oo kaftana uga dhigayo, fankii Soomaaliyeed uu cirib tirayo inaan gabadh dambe nin la soo heesin, qoysaska Soomaaliyeed ee muslimka ee dhisan uu duminayo, ninkii naagtiisu nin la soo heestayba uu is odhanayo ninku wuu sii jiray, wuu soo jiiray, wuu qarxiyey. Arrintan baa la rabaa in magarasa laga qabto. Ninkan Cumar wuxuu ku xadgudbay raganimadii, xeerkii raganimadu ku xadgudbay, oo raggii Soomaaliyeed buu wuxuu ka dhigay wax ma garanaysa ayay finish ah, oo ma garanaysaa ninkii gabadh iyo nin ay wax dhex maraan suuqa la imanayo.
Naya, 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 darwiish, darwiish girl, darwiish girl.
Marka arrintan aan ku ekaano, arrintan aan ku ekaano.
Qaldanaa maxaa ka oranaya adiga Cumar naaya?
Falanqaduna waa xanuun, qabiilkana inaga daaya. Cumar iyo gabadha iyo wiilka kale wuxuba waa inagii, waa isla Soomaali uun, waa dad oo isla abkan aynu wada joogno TikToka, walaalo Ilaahay baynu nahay, iyagaa iskeenay, waynu falanqaynaynaa. Arrintan ha laga hadlo. Imise reer baa isfurtay oo gabadh nin hore la soo heestay ninkeedii furay habeen hore, markii la yiri gabadhii lala soo heestaba waa lala soo dhiiqaystay, ma garanaysaa? Imise reer baa isfurtay, gabadhii nin la soo heestaba waa la soo buufiyey, waa la soo qarxiyey. Imise reer baa isfuray, gabadhii nin la soo heestaba waa la sii jiray, waa la soo jiray. Fanka Soomaaliyeed dabargoyn intee leeg, xasuuq intee leeg buu u geystay. Gabadh dambe iyo wiil dambe ma wada heesayaan? Halkaa ka wada inaa leedahay.
Waa fogaatay tani. Bal gooshay sii daa.
Dadka kala siiya in yar ha ku socdaan.
Naa gooshay bal adiguna.
Asalaamu calaykum, waan salaamay.
Calaykum asalaam, naga fogee. Baashan waa adkaatay.
Haa, horta dadkan horta waxaa soo haray wiilashan horta maxaa la dhahay wiilal oo ujeeda walaa inayn ahayn, ma fahanteen? Marka waa iska fiyuus gabadhan maxaa la adiga waa farta xaaji waxaa waaye gabar 24 sac adigoo gabadhaas adiga waxay iska raastaa, adiga waa xale adiga isha adiga waxaa waa fiyuus waaye wallaahi maba ahanba Cumar hadda gabadhan hadda waxay dhahaysaa Cumar baa waxaa suubiyey, Cumar gabadhan wuu caayay iyo adiga waxay wadaa filin, ma garate? Marka Cumar waxaasna ma ahan, meeshan waa iska fiyuus, saddexdan wax isjecel iyo wax israbo meeshan kuma jiro.
Gabadha uu yiri waa ka dhaansanaya.
Meeshaan anaga waxaa u jeednaa inay tahay fiyuus.
Eeg, gabadha wuxuu yiri eeg gooshay, gabadha waa ka dhaansanayaa iyo ha ka dhaansanin iyo anaa ka baktiyey iyo waa bahal weyn tahay iyo xaaladahan isjirjir.
Haye. Oo ma saasuu dhahay?
Hadda xaggee wax miyaa waalantaadu miyaa dhegeysan?
Hoogay hoogay hoogay, wallaahi Cumar waxaas ma u malaynaya aniga. Cumar nin akhyaar buu ahaa, maxaa qaldan?
Na way fogaatay, basayr bay maraysaa, maxaa khaldan maxay tahay?
War maseer ma ah, meeshaan fiyuusaa lagu raadinaa aboowe.
War brother, dadkan ma dadkii la soo qarxiyey waa Daahir Calasow dadkii soo qarxiyey miya?
Wallaahi bilaahi meeshaan fiyuusaa lagu raadinaa. Fartuun meeshaan meeqay ku jirtaa? Meeqo waa aragte, nin walbaa soo qabsado, nin walbaa soo qabsado, nin walbe. Haye gabadha iyada halkaas isdhigta haddii la caayane.
Hortan hadlaysa garan garantaan af Soomaali waa maxaa soo jira? War dadkan maxaa ku dhacay?
Fartuun haddii la caayana iyada halkaas isdhigte. Rag walba way soo qabsataa, rag walba way soo qabsataa, mid walba wuxuu dhaha anaa ku rabo iyo anaa saana iyo dee iyadaa is yeeshaa aboo, ma fahante? Gabadha markay asturunta asturunta. Haye maada ergaas in la dhaho iyadaa isku keentay, hadday soo qabsan laheen waxaas ma ku dhec laheen. Marka ani waxaan dhahaa raggaa eedba ma lahan. Aa waakaas.
Waaya. Meela ciyaar.
Brother, dadkan ma dadkii la soo qarxiyey waa Daahir Calasow dadkii oo midkii
War qarxitaan maaha, falanqo weeye, falanqadan kale.
Ah, dee falanqada dee waxa weeye Cumar Barbaar baan u jeedaay dad kale oo iska GP maaragtay kolley soo saas le maaha Cumar Barbaar haddii game ay tahay Cumar Barbaar baa dee meesha caan ka ahoo ku raynaya.
Warkii maaha, naag baa laysku haysta.
Yaa.
Naagtaasaa laysku haysta meesha saaran.
Ma naag baa meesha la isku haystaa?
Ha.
Dee naagta dee ha isbixisa dee, marka maxaa dhibaa jira? Dee wiilka ugu laaneeraysan ha qaadato see wey.
Si uu fahmo si qofkan
War way fogaatay. Riix Maxamedow riix.
Qofkan wax ma fahamsan. Fahmo ka daba.
Ina adeer horta, ina adeer horta aan dhahno.
Maxamuudow riix Maxamuud. Maxamuud.
Ina adeer aan dhahno.
Maxamuudow fogee, bal fogee. Makhadka ka xun Maxamuud.
Niyo anagaa fogeynayna horta niyo bis bis maa la yidhahdaa ninkan bis bis ummadda Soomaaliyeed uu ka dhacay.
Midbaa idiin sheegaya Soomaaliya, waxani waa falanqo, dadkan iyagaa iskeenay, inagu ma dhalin. Waan falanqaynaynaa, runtaana ka sheegaynaa. Arrinta qabiilka ka saara, gabadhana waa gabadheennii, wiilashana waa wiilasheennii. Soomaali bayna leeyihiin, af Soomaali bay nagula hadlayaan, isku diin baan nahay, waayo inomay odhan waan ka baxnay diinta Islaamka. Marka midba qofba meel inagama jiro, dadka waa dadkeennii.
Marka bulshadu ay caanka u yihiinna waa bulshadeedii, waa bulshadoodii. Marka falanqada horta qabyaalada ka saara iyo nin jeclaysiga, si runa u falanqeeya. Falanqaduna waa xanuun. Qof walba ninkaad u aragtid inuu khaldan yahay khaladka saarkaad u aragtid inuu saxan yahay saxda sii. Ee qabiilkana inaga badaayaba. Qabiilku waa laagaabnimo, qabiilku wax fiican ma aha. Ha ku socda.
Niyow, aan ii sheego ninkan Bibisle la yiraahdo dad badan.
Maya, sheekada qabiilka naga daaya, sheekada qabiilka naga daaya.
Qabiil ma jiro, qabiil ma jiro. Qofka qabiilka Allah waa tuurayaa.
Bibisle Bibisle, odagaan Bibisle la yiraahdo ummadda Soomaaliyeed oo dhan uu soo baxay. Wallahi been ma sheegayo, ummadda Soomaaliyeed.
Waa shaaruqankii Soomaaliyeed.
Ninka dadka Haa, wallahi Bibisle, wallahi reer baa kuu sheegayna. Daar Cali soo habeen u fuule, wuxuu yidhi: "Waryaa, social media adiga waxaa ku joogtaa shaqajaarnimo iyo balaayaa ku joogtaa." Okay, shaqajaarnimada aa ka sheekeynaysa, gabdhaha siilkooda iyo dabadooda aa ka sheekeynaysa, maxaa baay gabadhaada Telegram ka taalo yiri. Intaa dabadooda aa ka sheekeynaysa, daayar waxaa la yidhi dabadiis ma ku diimaa, dabadooda ku diimaa. Ninkay saas usoo qabanayo, saas usoo xiraayo waay. Hal su'aalaan i weydinaa marka. Bibisle waa nin lejin oo laandheero laandheero dhale Soomaalida. Ilaah wuxuu yidhi isku aqoonsada qabiilka isku gumaadinuu yidhi. Waa nin Daarood Ismaaciil, Jabarti Ismaaciil ka soo jeedo. Waa xaqiiqda markii laga hadlo waay oo Bibisle markii la yidhahdo. Maxaa qabiilka waa wax jiro. Okay.
Qabiilka inaga dhigo, waa legend baa tiri, haye, Omar Barbarna.
Legend, legend dhala waa. Fiiri, hal su'aalaa ku weydiinaa saaxiibow. Annaga dad muslimaan aan laa ilaaha ila Allah Maxameda rasuulallah sala Allahu calayhi wasalam dhahay, diinta muslimka ee aan qaadanaa. Okay.
Aan ku walaalow.
Daar Calisow, maanta hal su'aalaan kuu sheegaa. Maanta Daar Calisow, Ilaahan kugu dhaarshay, maanta social media wuxuu ku jiro, TikTok wuxuu geliy, wuxuu Ilaahay raalli kama aho, Facebook wuxuu Ilaahay raalli kama aho. Fiiri, hal su'aalaan ku weydiinaa.
Eega kalo walow Daahir habeen
Ma waxay ninkan naagtan iyo gabadhan wax weyn maaha yaa akhi.
Dhegeyso, Daahir habeen dambaan idiin soo saaraya. Horta Soomaaliya qolkan waa qol falanqaa, idinkaa iska leh. Shanta Soomaaliyeed ma kala laha. Falanqada aan keenaa qabiil kuma saabsana. Wixii TikTok la keeno baan idiin keenaa, ama naag ama fanaanin isku dhegan ama siyaasi hadlay oo wax ka hadlay ama qof la xidhay ama qof dhibaataysan, intaasaan keenaa. Waynu jeexjeexaynaa.
Okay. Bibisle iyo ninkaa fanaanka ka hadlaysaa.
Horta isug aan kuu dhameeyo, isug, isug. Aan kuu dhameeyay, suginaada. Horta qabiil halkaa inaga dhiga waa kow. Dadka dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed inay halkan isku dhex gashaa la rabaa. Reer hebel iyo reer hebel no more. Qofkii reer hebel ka hadlo waa la tuuraya. Falanqaduna walaalayaal waa xanuun. Marka falanqada yaan la dhaafin, waa kow. Waa talabaade. Waxaad samaynaysaan meesha waxaa saaran waa Omar Barbar oo ninkan naagtiisii ku qabsaday. Omar Barbarna naagta waagi horuu lahaan jiray, haddana waxay wadataa Bisle. Gabadhu waa Farta Xaaji. Xaaladdu waa adkaatay. Ilmaada rayaal kulleeyo, meel dheer ka tuura, sheergareeyo, koobi linkigana taabta.
Okay, Bibisle aan kuu sheego. Bibisle horta waa nin legend legend dhale ah. Gabadhan asagoo wato oo wada sheekaysanaya laba gabdhood oo Soomaaliyeed meel kasta aa kasoo jeeda, asagoo wada sheekaysanaya, hal gabar khadka ka baxday, way xamili weyse. Gabadhaana soo hirtay. Gabadhan asagoo wado wuxuu yidhi maantay gabar oo fanaanad ah oo heesa la soo duubtay. Wuxuu rabaa inuu yidhaahdo uu fiyuus uu ku doono, uu macnaa dhaqdhaq uu ku doono. Ninkan hadda fiiriya, ninkan maanta muxuu kusoo kordhinaa? Ninkan hadda laguu sheegaa Barbar wax uu soo kordhin kara male, waxna ma naaqusin karo. Gabadhii ninkan raalli u tahay, way jeceshahay, way daba socotaa. Barbar asagaa isku qoraa meel meel hoo u baahan hadal ma ka bogsanaata. Hadduu wax qabanayo marka hore Barbar wax qaban lahay. War xaqiiqda marka laga hadla waayo, Barbar muxuu qaban karaa? Maraykanuu joogaa maanta, gabdhihii uu la joogo wax ka qaban waayo. Gabdhihii uu la joogaa waxba uu ka qaban waayo. Hay, Barbar maanta muxuu sheegaa? Gabar hees la isla soo duubo oo video la isla soo duubo, adeer, wax ay tiraysa male, waxay tiraysa male. Ragnimadaa wax tirayso. Ninkan ragnimadiisi iyo xaliyihiisi uu laba gabdhood ku haystaa. Soomaalidoo dhan 99% way daba haystaan. Daar Caliso intuu kuna u kiciyey oo naagu kiciyey, meeqan oo raggu soo kiciyey, oo ninkan in lala dagaalo, social media lala dagaalo, xilihiisuu ku fadhiyaa ninkan qalbadu dadka jibinaa.
Barbar waa masayr, gabadha wuu jeclaa, way ku adkaysay, markaa sidaa darteed buu caayaya.
Wax meesha waxba kuma haya ninkan, wax uu ku haya male meeshaan. Runta markii laga hadlo, ninkan waa nin legend legend dhale. Waryaa, digsi digsi nin u dhawaa lafaha kala baxo, digsi nin u dhawaa lafaha kala baxo. Maanta aniga waxaa ii dhaween lafaha ma kala bixi karo. Muxuu wax ka qaban karaa? Meesha uu joogo wuxuu ka qaban waaya. Faraantiyaa la gelinaa oo uu yidhi faraantiga maxay ay soo kordhinaysaa? Faraantigaa sheegaysa Waxa waaye irsaaqada meel xun ka gashay. Okay, markuu asaga dhahayo kale ama YouTube ama oo heese uu ka sheekeynaya, heese maxay sheegtaa? Maxay iisoo kordhinay maanta heeso? Lacagta aan maanta hees aan ka qaato, waree dharka aan ka gato, salaad kuma tukan karo, xijka ma aadi karo, sadaqa kama dhiibi karo. Maxay ii tiraysaa lacaga uu heesaan iyo fanaanimadan uu ka sheekeynayo oo ninkan uu meesha uu ku wado meeshan jecela wadaa sheeg.
Fahansiiyo Legend, dhegeysa. Legend wuxuu yidhi Cumar Barbar gabadha Farta Xaajoota waa fanaanad hore. Wuxuu yidhi waa ila soo heestay, maadaama ila soo heestay oo heestaan isla qaadnay YouTube-ka ku jirto, sidii aawadeed Bisla waan kaaga soo horreeyey gabadhan, waan kusoo xabadartay, waan sii jiiray, waan soo jiiray, waan buufiyey, waan qarxiyey. Wuuba taaganyay waan qarxiyey. Marka mara aduuba taaganya waan qarxiyey, isagoo fanaan Soomaaliyeed oo ummadda Soomaaliyeed taqaano, weliba nin weyno abwaano caan caan dhalay oo la garanayo, inuu yidhaahdo gabadhan waan buufiyo, waan qarxiyey, uu la soo istaago, uu yidhaahdo magas dhaqanka Soomaaliyeed kusoo maaragtay ku xadgudbo, xeerkii ragga ku xadgudbo, magaranaysa, xeerkii fanaaniinta ku xadgudbiyo, oo haddii Ilaahay kuu royo ku xadgudbo, magaranaysaa, gabdhihii iyo fanaaniintii Soomaaliyeed ee isla heesi jira walaalaha ahaa. Ee fanku moogtahay waa isdhexgal, waa isbarasho, waa walaalnimo, waa magaranaysaa, waa isu soo dhoweyn, banoonigoo kale weeye. Inuu maanta colaad kala dhex dhigo oo gabadh dambe wiil la soo heesin, maadaama la odhanayo waa lasii jiro, waa lasoo jiro, waa la buufiyo, waa la qarxiyey, oo halkaa uu ka sameeyey ciribtir ee maaragtay xasuuq faneed uu geystay, raganimadiina uu ku xadgudbay, oo rag maxay tahay, ragga Soomaaliyeed iyo gabdhaha soo iyo gabdhahaba, rag iyo dumar Ilaahay baa soo abuuray, kasoo qaad ama khalad ha sameeyaan ama sax ha sameeyaane, uu xeerkii raganimadana uu ku xadgudbay, oo halkaa raggiina uu dhibco badan ka bixiyey, oo la odhan karo xeerkii raganimadana uu ku xadgudbay. Eeg, fankiina magaranaysa xasuuq buu u geystay, oo inaan dib la iskula soo heesin oo uu cirib tiray qoysas Soomaaliyeed oo maanta dhisnaan lahaa ee caruur muslim oo Soomaaliyeed dhali lahaana uu burburiyey, oo la odhanayo ma garanaysaa, nin waliba is odhanaya naagtii nin la soo heesay dee waa lasii jiro, waa lasoo jiiray, absolute waa la buufiyey, waa la qarxiyey. Wata Cumar Barbar sheegayo qoysas badani isfureen hadalkiisa aawadii. Gabadhan iyo maxayto Farta iyo ninkan Bisle oo issukaansanayo aad isu jeclaa, jacaylkooda in badan aynu arkayna wada socday, oo ma garanaysaa qoys islaameed oo Soomaaliyeed oo muslimna dhisayey oo dhagax dhigtay inay ma garanaysaa, maadaama qoyskii muslimkana sida laynoo sheegay uu yahay qof masaajid dhisa, qofkii reer muslimna dhisa, qoyska muslimka dhagax dhigay, iskarogadii dhoobo ugu maqan tahay, booyadiina biyo ugu maqan yihiin, masaajidka inay dhisaan rabayna uu damcay inuu kala kiciyo. Maxaad ku xukumi lahayd Cumar Barbar? Ummadda Soomaaliyeed se maxaad u sheegi lahayd? Dhibaato intee leeg buu dhaqanka u geystay, diinta u geystay, fankii Soomaaliyeed u geystay, reera Soomaaliyeed oo muslim oo dhisnaa uu burburiye u geystay, reerkaa soo baxayay ee Bisle iyo Farta uu dhibaato intee leeg buu u geystay? Bal halkaa ka jiid.
Inaad ere fiiri, caanamada laguu sheegaya ma aho irsaaqada. Horta meel xun inuu horta Ilaah kaa geliyo. Wallahi inaan ba kuu sheegayn, fiiri ah, wallahi inaan ba kuu sheegayn. Ninka caanka aniga waxaan u aqaanaa irsaaqada inay meel xun ka gasho horta ma fiicno. Okay, maanta gabar oo ana asaagayga ama wiil asaagayga uu waxyo ii tutuuro oo Ilaahay aan kugu dhaarshay nolosheeda iyo guriga kirada iyo waxyaalaha oo ay ku soo aruurtay, nin maanta Maraykanka joogo ama Yurub joogo, Ilaahay aan kugu dhaarshay, irsaaqada waxay ku leeyihiin dadka oo Maraykanka iyo Yurub joogo: wadan waxbarashaa joognaa, wadan caafimaadkaa joognaa, wadan waxbarashaa joognaa, wadan amnigaa joognaa. Aawe amnigii iyo waxbarashadii iyo caafimaadka iyo shaqada aa sheegaysana? Aabe ininkaa tuugsiga meelaha u badane. Haddii gabar Soomaali joogto ama Afrika joogto oo dhibaataysan ama wiil dhibaataysan oo Soomaaliyeed, micnaha dadka wax doon waa wadan waxay joogaan oo shaqo la'aanay joogaan aa la dhihi lahay. Dadkan maantay wiil kasta iyo gabar kasta dhibaatadan oo ololka ku jiro haddana say u faanayaan la yaab. Waxay yidhahdaan wadan waxbarashaa joognaa, wadan caafimaadaa joognaa, wadan shaqaa joognaa. Aaba wixii ay sheegayeen me nacladaa nacladu dhashay. Aniga waa fahmi waay waxay sheegayeen me dadkan oo wada baahan oo wada baktiga ah caanimada lagu dhahay. War waxaan ii sheegaynaa shaqooyinkan aa meelaha aa ka doonaysiin hadda aan ii sheegno. Anakaa dad muslim oo qaalis oo Ilaahay oo raalli ka ah. Waryaa firi, lacagahan aad doonaysiin Ilaahay horta raalli kama aho. Firi, Ilaahay wuxuu ku yiri shaqo xalaal ama lacag xalaal doona ku yiri.
Lacagaha intaa inaga daysid wadinkan mani waalan war heedhe.
Waryaa maanta hooyadaadoo dhimata hataa karfan u gadan karin lacagaha aa meelaha ka gurtid.
War heedhe, ma maqla.
Oo xaj aa ka aadi karin oo sadaqa aa ka dhiibi karin, maxay nii soo kordhinaysaa waxyaalahan aad doonaysin iyo baktigan iyo qorannimada?
Falanqadii muudgal, muudgal. Yaasmiin si waa dhamaysatay falanqa. Ninkaasi meel fiican buu dhigay. Laandheera laandheera dhalay weeye, waa fogeeyey.
Hiboy, qaado.
Yaasmiin ay qaado, wardhinku bahalsanaaya bahasha waa fogeeyey.
Meelgama waxaa naga siisaan anaga markhaati maa qolka ka nahay, martina dhex fadhida oo muudin kugu jirtaan nahay, maa naga xishootaan yaakh.
Qaado dee. Qaado inaade. Dee qaado oo isnoolee, bal isnooleeyo Hurdaadba ku jirtaa.
Dhegihiina waana bugseen. Awalan garaad, waa ku salaama adigii tiimkaaga, walaalkey, qolkaaga cawada kusoo martiyey. Sheeko fiicanna way ka socotaay falanqeyskeeda.
Soo dhowo walaal, habeen walba way ka soconaysaa, waa falanqo.
Murtina laga dhiibto arrimahanito. Horta wiilashan iyo gabadhan, aniga xalay lifeka waxaa ku arkay wiilkan haddaa sheegaysiine la yiri gabadhiisii horeyaa u wadan jiray, asna gabadhiisu xalay life la saarnaa oo saaruu la saarnaa lifeka. Anigaa ku daawaday bilaaw ilaa dhammaad. Wuxuuna yiri Saaraay, ninkaaga dhibaato ii geystay oo gabadhaydii ayuu habeen hore qol aniga aa leeyahay ayuu intuu igu yimid wuxuu yiri horey waa gabadhaa usoo wadan jiray. Marka hadaladii dhex maray meeshuu ka sheegaya meeshaa ka dhegeysta, ani qolo la isku dhaha noocaasiito ma fadhinin mana arkin. Wiilasha midnaba aqoon fiican uma lihi, inkastoo Barbar uu fanaan yahay oo deeysiis aa soo dhegeystay. Wiilkan kalese ma garanaayo, gabadha uu watana ma garanaayo. Waayahay, sheekada asaga iyo Barbar dhex martay isagoo Saare xalan leef la saaran uu ka sheekeyna halkaas taa marka kasoo helay waxyaalihii asagii Barbar dhex maray. Haddana waxaa arkay leefkaas waxaa igu xigay live kaloo horey loo duubay oo haddana waxaa helay video oo asaga gabadha la saaran tahay, Barbarna uu leeyahay aniga inaa gabadha ila hadasho aa ka jeclaa adiga inaa ila hadasho. Dagaal weyn uu dhex maraayo. Wixii waa iska soo fiirsada, waa isaga sootay, kuma sii mashquulin. Ragga way kaftami karaan, gabdhahana wiil walbaba gabadha uu wato ninbaa uga soo horeeyey oo waayo gabdhaha intii la dhalay oo la koriyey gabadha markiiba nin mee raacana niman kale ay soo taqaanay, gadaal gabadha ka helay rag kale hore u taqaanay inuu iskala dhacsiiya allaha baro. Sheekada bislaa la kortaagnahay. Haddii bisle lagu yiri gabadhan waa la soo heesay, waa soo wadan jiray, asaga intuuna aqoonina haddii gabadhan wiilkan taqaanin oo taas hadda lalama yaabaayo. Ko Barbarna waa nin kaftamo.
Aqoon kaliya wuxuu yiri Omar Barbar walaal.
Garaada waa dhamaystaa ka dhacay inaabti.
Yusray. Hayaad ka dhacday dee, macnaha in yaraan kaa dabageyno. Omar wuxuu yiri Qoftan waa lahaan jiro keliya maaha, qoftan macnaha waa sii jiray, waa soo jiray, waa la raaxaystay, egastaydii baa ahayd.
Haye, wad ku soco.
Markuu saa u dhigayana waan qabi jiraa ka yar qurux badnayd, waan qabi jirayna meesha wuu ka saaray. Marka gabadhiina waa gabadh nin shukaansado oo raba inuu gursado, marka baashu way yar adkaatay.
Garaada waa Mataqaanaa maxaa siiya yeelaysaana Barbar hadaladiisa dhanaaba iska caay ah soomaa soo kaftamaya inuu ku caynaa umaleynaya. Waayahay, haddii marka ay dhacdo hataa in lagu yiri gabadhan waa soo jiira, waa sii jiira, bislana uu soo arkay gabadhan wiilkan hees inay la soo qaaday, wuu sheegaya, saare uu sheegayo laa heesay wada qaadeen hadda ka hor ayuu gabadhi iiga maseersiiyo yiri. Marka ma la isdhihi karaa Barbar kama aheen inuu gabadhaaseyto uu waxaa heesta ay wada qaadeen a ka aheen ee dhex mareene ku kululeys asagaa muus lahaa? Ragga inay kaftami karaan sooma fiicno. Wiilka hadduu la kaftamay inuu asagiina la ordo hadalka maba aheenbo, oo waayo gabadhan xiriir hadduu la leeyahay kalsooni buuxdana uu ka qabo, hadaluu Barbar dhahay inuuba la ordaba maba aheenbo, inuu raganimadiisa ka doorsada ahayd in lala kaftami karo, inuu kaftami karo. Marka ani waxa hadda haddii hadalkan aa kor taagantihiin idinka waxaaba hadda ani ila qaldan.
Marka ma gabadha Sharafteeda lagu kaftamaya?
Asagaa ila qaldan, asaga maseeraaba ila qaldanbo.
Gabadha sharafteeda miyaa lagu kaftamayaa in la yidhahdo waa laga sinaystay oo waa lasii jiro, waa lasoo jiro, waa
Maya. Maya. Maya, saas ma udhin, saas ma udhin, saas ma udhin. Asaga xalay siduu dhahay maxay ahayd? Fiiri Darwiishay.
Kaaga horeeyay buu ku yidhi waa
Maya. Darwiishay, idinka waxaa maqasheen gooni waa, laakiin aniga waxaa xalay maqlaayay.
Cumar Barbar baa wuxuu yidhi gabadhan waa
Okay, marka hadda iska daba qaylinaynaa, abaay, ma iska daba qaylinaynaa hadda marka.
Adaa Hadalka wata daynaad iraan ku
Aniga hadalka wata maya, aniga hadalku xalay dhahayaa kuu sheegay.
Waan ka daray halkan ka daaray
Bisla hadalku xalay saaro ku lahaa waa duuban yahay.
Kii habeen hore ka horeeyay Cumar Barbar yidhi.
Maya.
Walaa halkan aanu ka daaray.
Maya. Maya.
Yusra.
Maya, saas ma ahayn, saas ma ahayn.
Yusra, Yusra, halo.
Waa la soo haystuu yiri, dhegeysayaa.
Maya, aan ku saxna markaa falanqada qaado adoo update ah.
Yusra yaan isfahmin. Eeg Yusra, yaanu ku saxno.
Haye.
Halkan aanu ka
Waayahay, bal garaad ha isaxee abaa isuga hadda marka Darwiishay garaad bal ha isaxee, bal adigu kaadi ku dhegeysto, muud baa kugu jira, dhagaha iga qeylinin.
Yusra. Okay.
Ku soco garaad.
Yusray, inaadan halkan aan ka daaray hadalku wuxuu u dhacayay Gabadhan anaa lahaan jiray ee xitaa heesta aan la soo qaaday, qaybta aad la qaadin mooye qaybta kale aan hayo, qaabka aan u wada macaamilayno, qaabkaan u toosinayo, qaabka wax ugu gelinayo haddaad arki lahayd. Laba, wuxuu leeyahay qoftan saaxiibtay bay ahayd, egastayday ahayd, waana sii jiiray, waana soo jiiray. Haddii aad adigu sida farax u aragtid naagli lahaan jiray, weli baraha bulshada waad ku cusubtahay. Hadalla noocaas adeegsa halkan aan ka daray, walaal.
Haye, waaya, isagu marka taasaa ka jawaabayaay. Xasan Maxamedow, horta shubad aa kusoo qoraysid sabuurada iska daa, nin weynaa taas ku xishow, dadkan ha ceenin, hana naaflagaadeinin, aqoon nooma lihide. Waayahay Garaadow, ma la is dhihi karaa marka gabadhan waxa uu ka sheegaya Barbar weyba soo dhacday? Idinka qof maa ka warqabtaan ama sheegi kartaan? Aniga haddii Yusri Ibraahim aa lidhaha waxa ahayaa sheegi karo.
Maya, ha dhacdo.
Codkina waan kula jiraa.
Eeg walaal, wayba dhacday.
Marka waayahay, muu gabadhiisa weydiiya uu dhaho waxa la sheegaya maxaa ka jiro?
Okay, wayba dhacday oo waa macquul. Ninkan
Kaba soo qaad garaada u kaba soo qaad Israel inay dhacday, kaba soo qaad uu Cumar run sheegaya, kaba soo qaad Cumar xeerkii ragga ma ku xadgudbay? Diintii islaamkana ma ku xadgudbo? Sina ma ku faanay? Qoysas maanta dhisan oo Soomaaliyeed oo dumarkooda rag kale heesa la soo qaadeen, hadday doonaan wax soo dhex mid kuwan waxba soo dhex maray aamini maayaan inay wax soo dhex mareen, siduu Cumar sheegay, maadaama nin hadalkiisu meel fog gaadhayo, caan caandhalo, fanaano, abwaana uu yahay. Dhibaato intee leeg bay qoysas Soomaaliyeed u geysan kartaa? Burbur intee leeg? Gabadhan sadhaamij intee leeg bay u geysan kartaa erdigeeda iyo sharafteeda? Fanka Soomaaliyeed se intee leeg bay u geysan kartaa inaa wiil dambe iyo gabadh dambe isla soo heesin? Raganimada, xeerka raganimada soo lama odhan karo wuu ka xadgudbay? Diin ahaanna wuuba ku tuntay. Haa, ku soco.
Waayahay Darwiisha, horta dadka wada heesaayo qaladaaday ku jiraan, idinkaa diina saxeyn. Bal hadda fiiri, dadka wada heesaaya isqabin ee nin iyo naag is ag taagan, isla boodbooda, isla ninikina, horta sidoodaba qaladaad ugu jiraanbo. Kow, Barbar wuxuu soo saaray hees Soomaalida dhan ay isla daadinayso hadda kahor, oo dadka dhan ay istuurayaan, ee qaarkood dhici kartaba hadday istuuraan bina ku dhintaanba, saas ku tagaanbo. Wadaadaa ka muxaadaray. Horta Barbar hadalkiisa wixii tix raaca oo daba socda oo daba raacaaba kasii wareersan, ma dhihi kartaa waa xanuunsan yahay? Sabuurada lagu soo qoray samsamee jin uu ka fiyow yahay, xanuun ha ugu yeerina wiilkaas. Gabadha ugu quruxda badan hawadan wuu wataa oo waa Saara oo isjecel yihiin. Hadal ka tegay iyo hadal uu ku kaftamayn in loo qabtaba ma aha. Saaro aa wada naqaana, isjecel yihiin asagaba, sax? Marka wiilkan Bislaha muxuu oga Garaadow oga kululaanaya haddii la yiri gabadha waa isla soo heysno oo soo wadwadan jirna?
Walaal, way isjecel yihiin. Eeg, way isjecel yihiin, laakiin
Midaada kale Garaad, ani haddii hadda ada aad tiraahdo Yusri Ibrahim hora usoo wadwadan jira oo anigana meesha aa fadhiyo oon leenaa codkaaga ku ahayo ku maqlaayo, ninkaygana oo meesha fadhiyo ama saaxiibkay meesha fadhiyo, xaq wuxuu leeyahay aniga inuu i weydiiyo oo yidhaho Garaad wuxuu sheegaya maxaa ka jiro, inuu yidhaho soo Mise adigi inuu kula dagaalo waay?
Wuu weydiiyey, wuu weydiiyey.
Ku soco.
Walaal, wuu weydiiyey, laakiin waa baasha hiidka gaadhsiiyeyba. Kadibna wuxuu yidhi nin naagtiisi saaxiibtiisii hore waad wax ka sheegaysaa, bal heesta noota. Waa ka heesta diidayay, moogtay ka yar Bisle, waa ka heesta ka dhacaya, sax? Heesta waa ka dhacaya Bisle mooyin.
Duudu Saare ma xanuunsano, Barbarna ma xanuunsano. Waa laba qof oo aqli qabaan, waa laba qof oo hawada ku jiraan, waa laba qof oo isjecel. Bislahana hadduu fadhiyo waxaa leeyahay maseerkii iska daa, gabadhaada dhibaato ma qabtee, waa ku jeceshahay ee nabadaada gal. Barbar intuu kula kaftamayeena gabadha lagaa dafine ilaalso meygana dhulkaas ka dhigi.
Yusra, falanqadii way qaadatay,
Bislahaasaaba la raadinayaa. Horta muu jiraa qolkiisoo fiiriyaba?
Taagtay way qaadatay, waxayna si toos isu barbar taagtay.
Haa, hadda wuu joogo hoos.
Ukaad hibay, waa lagu dhiibayaa macanto, waa lagu dhiibay, ukaad qalbi. Yusra,